Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu uga warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay shir guddida fulinta ee xisbigaasi ku yeeshay xarunta dhexe ee xisbigaasi, islamarkaana uu gudoominayey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Shirkani waxaa hogaaminayey guddoomiyihii xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ajandaha shirka fulinta waxa uu ahaa in guddidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga warbixin dhinacyo badan taabanaysa guddida fulinta xisbigu ay ka dhagaysato. Warbixinta waxaa fulinta xisbiga u akhriyey guddoomiyihii guddida qabanqaabada, mudane Ismaaciil Yare. Waxaa sidoo kale kaabis iyo wax ka beddel xeerka xisbiga lagu sameeyey xubnaha fulinta u akhriyey garyaqaan Maxamed Saalax oo laga ansixin doono shirweynaha. Warbixinaha kadib falanqaynta kaabista iyo wax ka beddelka xeerka lagu sameeyey, waxaa guddoomiyaha xisbigu afti codeed geliyey oo gacantaaga ansixinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka xisbiga. Xubnaha fulinta oo tiradoodu dhammayd 47 xubnood waxaa cod aqlabiyada gacantaag ku ansixiyey xeerka kaabista iyo wax ka beddelka ee xisbiga la sameeyey. Xubno tiradoodu dhan tahay 45, hal xubin oo fulinta ka mid ah way diiday, guddoomiyuhuna muu codayn. Waxyaabaha gaarkee maanta cajiibka ku ahaa shirka fulinta ee xisbiga Waddani waxay ahayd inay maalin weyn u ahayd taageerayaasha, hoggaanka, qurbajoogta, laamaha dibadda iyo madaxda guud ahaan xisbiga, inuu noqday maalin taariikhiya oo shirkii ugu dambeeyey uu hoggaamiyey guddoomiyihii xisbiga, aasaasihii xisbiga, ahna musharaxa madaxweynaha jagada xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa maalin ku qoran taariikhda xisbiga, waa maalin baaldahaba ka gelaysa. Shirweynaha qabsoonkiisu oo beritool ay naga xigto kadib wuxuu dalku gelayaa marxalad kale. Xisbiga Waddani wuxuu noqday xisbiga isku haynta dalka iyo dadka, wuxuu noqday xisbi lagu soo hirto, xisbi ballaadhan oo kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba diyaar u ah inuu isku wado. Madax fara badan iyo mas-uuliyiin miisaan culus dalkan kuloo xilal kala duwanoo xukuumadeed soo qabtay, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, haldoor, hintuba waxay soo gelayaan xisbiga. Wadahadallaa furmay, waad ogeydeen, si wanaagsan ba u furmeen, si wanaagsanna waa ku dhammaadeen.
Sidoo kale afhayeen Barkhad Jaamac Xirsi Batuun isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu shacabka ku dhaqan Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada Somaliland ee laga filayo inay ka qabsoonto Somaliland dhammaadka sanadka soo socda ee 2021.
Fariinta bartan ee maanta taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Somaliland loo soo jeedinayo, anoo afka xisbiga ku hadlaya, waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu waxay ku dhacaysaa wakhtigeeda insha Allah. Waxaanu u soo jeedinaynaa taageerayaasha xisbiga, waxaanu u soo jeedinaynaa shacabka sharafta leh ee Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada oo fartooda ay ku cumaamadaan hogaamiye horseedi karaya horumarka Somaliland. Maanta sanad 4 sanaa buuxsamay oo shacab badani fartooda dhexda ay ka qaniinayeen, laakiin waxaa bilaabmi doonaa 5 sanno oo shacab badani fartooda malab ka leefi doonaan insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.